Weerarkan ayaa diyaaradaha dagaalka ee milatariga Afghanistan ay ku qaadeen waqooyiga gobolka Kunduz, waxaana lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dad fara badan oo rayid ah. Sidoo kalena waxaa dowladdu ay xaqiijisay in weerarkani dadka lagu dhibaateeyey ay kamid ahaayeen ururka Daalibaan, tiro 25 ruux ku dhow oo Daalibaan ka tirsanna weerarkaasi lagu qaarajiyey. Dad goobjoogayaal ayaa warfidiyeenka waxay u xaqiijiyeen in weerarkani dadka lagu dhibaateeyey ay kamid ahaayeen arday madaraso ku taala degmada Dashata wax ku baranayay. Dowladda ayaa tilmaamtay in weerarkani ay guul weyn kasoo hoysay, balse dhakhtar ku sugan deegaanka weerarkani uu ka dhacay goob aan ka fogeyn ayaa warfidiyeenka waxa uu xaqiijiyey in deegaankiisa, gaar ahaan isbitaalka, ay soo gaareen dhaawacyo gaaraya 50 ruux, iyadoo deegaanka Kunduzna inta badan dhaawacyada la geynayay. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaray kooxda weerarka lagu qaaday ee Daalibaan, balse inta badan ayaa weeraro kala duwan waxaa lagu qaadaa kooxda Daalibaan, xilli ciidamada Afghanistan iyo weliba kuwa kale ee taageerada ay ka helayaanna ay sheegaan in ay ujeedada weeraradooda ka gaareen meel wanaagsan. Dadka rayidka ee ku sugan Afghanistan ayaa intooda badani waxaa soo gaara dhibaatooyin aan loo meeldayan, mana jirto cid markaasi mas-uuliyadda dhibaatooyinkaasi qaada. Axmed Kofi, Somali News TV, Kampala, Uganda.